Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan oo maskiintiina Axmedeed. Dad baa waxay u malaynayaan labadan beri Facebook waxa ka socda oo aniga iyo reer Sheikh. Horta anigii reer Sheikh dad faraha isaga soo gubtaana. Reer Sheikhna aniga iskama kee celin karaan. Rasaasa afkayga ka dhacayso. 2015kii ilaa 2017kii ayay waxay igu haystaan Cabdishakuur Abiis. Waa u furay, xarigooda u gooyey. Hadda waqti xaadirkan la joogo haddana dibay usoo rogaal celiyaan. 2017 ree Xasan Sheikh, ree Xasan Sheikh, ree Maxamed Sheikh iyo ree Xaaji ay haysteen. Haddana waxay haysta ree Xaaji iyo ree Xasan Sheikh. Dadku waxay arkayaan ani rasaasta afkayga ka dhaceyso, in ani wax qoraayo, in aniga lay caaynayo, in ani wax laiga qoraayo, in ani sawiradeyda la wato, in wax la baalkeenayo. Laakiin xaqiiqadu taas ma ahan. Xaqiiqadu waa midda telefoonkayga ku kaydsan oo aniga aan hayo waaye, taasa xaqiiqa ah. Okay, aan socono marka.
Ani ima gaarta, qaraar baa ku haya. Naa qaraarka jooji, dhilayahay, qaraarka jooji. Rooble waa wiil walaalkaya, waa wiil walaalkay, qaraar baa ahay. Hodanoo 100 jir ah oo madaxa laga qaraaci jiray oo habar gabowday ah oo dhilaa oo ilmaha laga soo xaaqay oo Beled Xaawacaanka ah, Beled Xaawacaan bay ka tahay Hodan Daqare.
Muslin iyo Cali Maxamedka social media ku jira oo makhraati ka ahaado, makhraati ka ahaado. Gabadhan waa ree Calbare, waxay igu soo doontana ma garanaya. Waa Nimca Sharey, waa taqaanaan dhammaantiin.
Kana caam ka Nairobi ka noqo. Waxaa la khamriga cabaan, khamriga. Xuseen Sanburana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiweli oo kow baan kaa siinayaa buu ku yidhi. Haddaan magaca hooyaday dambe kaa maqlo, ku yidhi, kow baan kaa siinaya Xuseen Sanbura. Dhilayahay, Rooblana waa nin sharaf loo meel degan, waa gaari weydeen. Laakiin duqdaqaraad wuxuu kaa iibsaday $10 maanta. Hadda maxaa keentay naayaa? Aniga horta sharaf maba igu gaartay. Waxaa keentay inaa maanta ani igu caydid noloshii ani aan ku jiray oo quruxda badnayd. Naayaa adiga dhiloy, saacadan cunuga xunkoo dhali karto nimankii qamri cabtooy, yaa qamri cabtooy, cunuga hase qaruujqin. Dhiloy, dhilaa ku dhashay sharmuuto.
Caldheer, waxaan afkayga ka dhacaya waa aragtaa, laakiin waxyaalaha lagu hayaa kuwaan eh.
Waa guriga halkaa kusoo kora, nolosheedi waay. Maxaa Hodan Daqaraa dhilo weynaato dee kuusoo sheegaysa waxaas dhilo weynaato wey Hodan Daqare. Maantana adiga hunguri bay kaa raadinayaan markay Nairobi nolosha kasoo kala kacday oy tuugsi lasoo kala kiciyey oo Xalime Axmed inkaarteeda ku dhacday oo Kabciya Madiine laga soo gubay oo noloshii ka dhaceen oo noloshii ka dhacday bay maanta adi $10 adoo qamri cabe ku hoos weydiistaan. Daqara iyo adigaba noloshaad ka dhacdeen, ilmihiisa noloshay ka dhaceen, annaga miyayna gaaraan?
Daqaraha ay caynayaan waa adeerkay islaanta eedadii, Allah naxariistee, walaalaha ilmo Daqara aabood. Okay, waxaana nagu socdo, waxaan qoraynaa arkaysaan, laakiin waxaana nagu socdo.
Naa professor baa aniga ila dhashanaya, PhD wata, gabar professorada ila dhalatanaaya. Sabti Axadna annaga niman nagula meheriyo. Daqarana noloshu ka dhacay, gabdhihiisana lacag buu ku iibsaday. Maalin walba oo nin buu leeyay ma kugu daraa gaaju geed bulaxa oo kula baktiyey. Naa annaga nama gaartaan, dhilaya dhiladu dhashay nalama gaaro, qabxay qabxadu dhashay.
Okay, keep going, ka soco.
Ani ima gaarta, qaraar baa ku haya. Naa qaraarka jooji, dhilayahay, qaraarka jooji. Rooble waa wiil walaalkaya, waa wiil walaalkay, qaraar baa ahay. Sharmuuto qabxaata qabxo. Maxamed Wufoodna waa walaalkay dee, masukaan taqaanaa, waa walaalkay, waa guriga halkaa kusoo kora, nolosheedi waay. Maxaa tid ma daahirtid, xabsooy, ma daahirtid. Tii shalay baa tahay, nin la-aan baa kuu geynayso, nin la-aan baa kuu geynayso. Ilaahu Cabdiweliyaan hoos fariisan korayaa yarka xashiishka cabo. Naayaa nin PhD wato oo habar jeclaa allaandheeraaba ii shaqeeyaan ku yiri, ma fahmaysaa? Nolosha adduunka ku nool. Waxay yidhi naagtan kusoo dhigdhigtay, qaraar baa haayaan ku yiri, waa waalataan ku yiri, waa tii social media ka ooyi jirtaan ku yiri. Wax kala ma oran. Dhillo qaxbo sharmuuto, dhilaa ku dhashay, bax sheekeynaya. Dhilo isodohda foolxumada badnayd waa adii ilmahay kaa qaadata. Aawo labada cunug oo kala kaankaayo Garawa joogay, markaasuu isla soo sawiray ilmahaygii, ilmahaygii. Asagana waa 50 jir. Saacadan gabar yaroo loo eg muxuu guursan waaye? Adigu khamriga rabaa inuu kula cabadee, noloshu ka dhacay.
Allahuma najeena. Samir waa qosla. Allahuma najeena makana.
Yaa aniga hooyadii wax ka sheegina baa aqalka looga raray. Xaliime Axmed way joogtaa, ummadda dhan waa markhaati.
Ayagoo daacuun gala ilmo daqare, Xalime Axmed baa soo korisay waagii horen daqare ilaa ay haddana Xalime Axmed baa.
Soomaaliya ilmo dakharaya ina qoorgaab waa la bacsanayaa iyo Cali Maxamedka Facebooka jooga aniga luuqa isoo galaya, waxaan ka saar, waxaan ka saar dhahay, dhigiina wax ku maqlaa. Ree Cali Bari, ree Xasan Sheekh waxaanay wadaan. Okay, ama canjeera ha gado ama hilib ha gado, soo naag shaqaysata maamiye adigu.
Dadka ma ku jiibsanaysa 20 cod lasoo duubay, maxay tahay horta?
Fiiriya hadda.
Waa jacaylkaygi dee.
Hadda waxay leedahay waa ina dakharaa jacaylkayga Cabduul.
Cali Bare annaga hoose hoose u dhamaysana, habar xun ay ka dhamaatay baa tahay dee. Anaa u jooga, anaa gabar yara, ma fahantay? Sorry, cid ku rabta ma lahan, niyaddaa lagu dhisayaa, laakiin ballan waxaa ahaan ku dhahay habar yar xunay gabowday, saasaan kaaga qaada ninkii, ma fahantay? Laynka kale waana kaasaa ree Cali Barro guul.
Ismaqlahe ree Cali Baro waxaa meesha ku haysaan.
Waa nin ree Cali Barro.
Haye, waa nin ree Cali Baro.
Yowmul ayaam 20 minute kabacdi waan guursanaa, ma fahamti?
Haye.
Waana kaa qaadaa one minute, waana kaa qaaday, laynka kale igu jiraa.
Haye.
Nimanka reer Sheekhna waa nimanka ugu dangaaray. Kii hore Caleero hooyadii ah waa lagugu dangaaray, social media ka cabaadaysaa. Hal nin oo inta kula soo hadlay ilmihayga ah ku dhahay maaragta fucking waxaa isticmaali jirtay karar baad wejigiisa ku isticmaali jirtay, markaas ehelkiisa oo dhan aa caayi jirtay.
Haye.
Haddana maanta waxaa isku daysaa.
Waxaas cay anay ku socotaa Caldheer waa maqashaan.
Cabduulin anu adeerkeen dhalay, ma fahantay?
Haye, adeerkaadu dhan maxaa caynaya?
Waa lagugu meelgaara, lacagtaadana waa kugu hooseynaa, la imow. Reer Sheeqaa ku waalatay gusa, reer Sheeqaa ku waalatay dhiloy, reer Cumrowla ard aadno iyo meelahaas iyo reer Beyle ma aadid iyo meelahaas iyo Maraxaanka kale ma aadid, khamrigaadaan kugu Ma fahantay?
Reer Cumar Rooble.
Waana in adeerkay saasuuna igu saarnaana, waana jacaylkayga. Qof walba wuxuu leeyahay maasha Allah inaa kuu saaro, waa ninkaygiyaan dhahay.
Ceeb u dhinta, dhintoo ceeb reeba, dhintoo ceeb reeba, reer Shiiqo oo kuwana codadkiini dee.
Nimanka Facebookyadooda horta waad ka qaadanaysid ood iska dhigaysid, kalsooni ma haysatid. Face u diraya aabahee daqaro adoo ooyayaa u diraya oo dhahaya ninaa lacagiga anuu dhahay waan ku dangaaraa habartaa ilmaha laga qaato yiri, meelaha ordaysuu yiri waan ku dangaaraa. Nimanka hore way ku dangaareen, ma fahmaysaa? Marka xagga koolka kale hadda koolka kale igala hadlaya Cabdiweli doqonay 28 lambaruu leeyahay. Anagii faamiligii Cabdiweli qolkaanaan ku jirnaa hadda, qolaan ku jirnaa noo gooni ah.
Haye, okay.
Jooji qaraarka, jooji qaraarka, jooji qaraarka, jooji, ma fahamte? Qaraarka jooji. Ninka waa ina adeerkay, waana ku haystaa, waana jecel, habeenna waan jecla, maalinna waan jeclahay, waana isjecelna. Haddana qadka ree Cali Barro ku jiraa, gruupka ree Cali Barro ku jiraa, beenyuu kuu sheegay. Xaabsooy ma daahirtidee. Karar xaguu ku dambeeyey? Sharmaaka Xafa xaguu ku dambeeyey? Ow, meeshay ku dambeeyeen ku dambeeyeen, ma fahamte? Ha is wareerin xabiibti. Ninkaana in adeerkay waayo, adeerkayaa dhalay. Marka rustuq samee, muxuu kugu falaa? Ilmihii baa lagaa qaato, wuu kugu dangaarayaa. Habar xunoo weyn baa tahay dee.
Okay.
Horta adigu khaniis baa tahay, Khadar.
Okay, intaas waxa waaye cajuusadihii ree Cali Bare waxa waaye oo caytamayeen. Bal dumarkiisasay u caytameen habrihii waaweynaha ree Cali Barena. Cali Dheerow, dadka ma kala qabataan, waa isku dishaan. Reer Shiikow, caydaydi waxba yeysa idin gubin, tanaa meesha taala. Habarta cajuusadaha layla dhegeyso. Xaashiyo waa tanaa duqa Xaashiyo, iyadaa habaartamaysa, ceeb u dhimo.
Anugu magaabni ma gurguurta dhegeedaha, haddaan gabay maaga anugu waa iska go'ahayaa.
Haye.
Walaalkay Ibraahim baa amar weynay faray.
Haye.
Haddii oo laqma oo dhalafaha cunin aniga gabadhaas caymaa ee dad.
Intaas aniga waxaa laygu haystaa ina dakhara, laakiin eedada ina dhashay moogiyeen. Marka habar iyo islaan iyo gabar iyo cid walba oo isu kiisoo qaawisa, kuwa i habaaro, kuwa i caayo. Marka eeda, keep going aan kuleeyahay, adig kuma caayo, eedadayaa tahay, soco.
Eed baan aha weligeed way jiri jirtay, ima caayi jirin.
Dhegeyso.
Oo gobtii iyo Faq Axmed baan anugu ka dhasha.
Munaafaqad.
Oo geesiyaalka ree Cumar Roobleana ila dhasheen.
Munaafaqad.
Oo anugu caymaa inaade.
Warsame oo gabadhu ima taqaana eray xundhihi anmaa.
Haye, aniga kuma dhihin.
Hadduu walaalkay ku dhalay oo waalidkaa ah.
Cabdiweliga ay caayayso waa maxay ahaato ina dakhare eedaday abee la dhaltaa dhashay. Maxaa dhihi karaa? Waa odagayga ma hoose miro. Ha, okay, waa odagayga waxay abaarayso. Marka dagaalku halkaasuu ka socda, okay.
Oon duriyadii Cabdi Cali Barra ahay.
Haye.
Oo Sheekh Samantaroon ilmaha Faq Axmed ahay. War calaama ku fuusha oo ceebtaada la arag.
Haye.
Oo adduun ha calaabsanin oo carabka ha go'o.
Haye.
Ma anaad dhilayo itiri inaan wasaan rabaa? Ma anaad itiri urkee?
Habartiisaana u habaarsamee wiilkii ah haysano innocent ah oo wax u qorin oo la hadlin saan habarta usoo habaartameysa Caldheero. Wallaahi bilaahi talaa, clipka Facebooka rabaa inaa soo dhigo. Ani saa qosala iiga caddahay, ma fahanteen? Laakiin tana cadday waxay u tahay reer Sheekh inay dad xun yihiin. Waxaan waa codad ay noo soo diraayaan, waxaan telefoonkayga waa buuxaa. Okay, marka aniga Raacal Barosaaka meesha waxaan u fadhiyaa inaan caddeeyo. Dadkan waxay u malaynayaan inaanay idin dulmaayo, laakiin inaanay idin dulmayne, dulmiga ah idinka aad leedihiin aan caddeynaya. Marka meesha ahaa ku socda.
Ayaan ka carara maanaad eray xun i duubto layga ka karilayaha. Allow aan la seegin maanta wiilka Cabdiya. Allow aan la seegin maanta wiilka Cabdiya. Anaga wuu imagae Cabdi oo calaamaha lagugu helo oo adduunka dacaladiisa ha loo sheelgareeyo.
Ayo, waa kuu sheergaray eedda, waa kana.
Calaamaha.
Eedada waxay tiri adduunka daxaladiisa loo sheergaray. Eedda macaan, aniga kuma cayna, afa kuga cayn iguma yaalo. Anigii sodohday baa tahay, ninkeyga eedadiisaa tahay, ayeeyadayna waa tahay, aabaya eedo u tahay. Ani kuma caynaayey, kumana caynaayo, kumana soo caayin, laakiin adduunka dacaladiisa la igu sheergaray aad tiraahda. Marka waa kugu sheergarayna, Soomaalida waa kugu sheergaraynaa, Caldheera Facebook igu xiran waa kugu sheergaraynaa. Haye, kusoo ceedo macaan, kusoo ceedo.
Oo muxuu igu maaga cimrigiisu ha go'e? Oo muxuu igu maaga caruura ma dheeshade?
Dadaa hadha waxay dhahayaan Cabdiweli eedis, Cabdiweli muxuu islaanta kee rabaa, ama Cabdiweli muxuu islaanta waysta? Waatana islaanta dee waa saasaqday eedo, eedo waa saasaqday, eedo waa weynaatay. Ilahay ka cabsi, kitaabkaaga qaado. Raacal Bari islaanta ugu weyn baa tahay, eedo edeb naga yeelo.
Oo muxuu igu maaga adduunka ha dhaafe?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maaga aniga oo siga rabaa. War anagu reer Cabdi haddaan nahay amarkaamaan bixina oo walaalkayba yire wehelka iska celi. Duriyad xalaala haddaad tahay eedada ma dhahdeen waan dhabiinahaa. Masiiba kugu dhacday oo mayran guursan waa oo calaama ku fuushay ceeb maxaad ka dhigan minadu kaa buubtay oo mayran guursan waa ciyaalaha qoobsan oo curad kuma dhasho cimrigaagana Allaha gooya Allaan baryaye.
Waa ku alaa Raacal Bare.
Aayadaha Qur-aankan kugu baryay.
Haye.
Kitaabka Alloo manaasabka ahaan midigta ku Walaalaha kugu oya oo caawaha lagu waayo.
Ceebtiina ma qarin karee. Haye.
War maanaadi dhaafi weyda waxaad ahayd. War maanaad igu soo guryo noqotay gablame. War maanaadi raadraadina ood ruuxayga xuli.
Samiiro meesha qosolay la dhacdo.
Waayeel baan ahay.
Haye.
Gurigii aan tagaan weli ku gaardinayaa.
Haye.
Oo culumadii aan dhalay baa hedha ii wadee. Waraabahaaga meesha cidlada yaallo ilinta hibitiqi iyo waalidkaa meesha ka qaad haddaad wiil jira aad tahay.
Eedda sug, eedda sug. Horta walaalkaabaad caayaysaa, walaalka caayaysa. Anaga waxba nagama gelin, idinkaa wada dhalateen, naas wada nugteen, hooyo aaba idin wada dhaleen. Caldheer waa ujeedaan, annaga ceeb aan leenahay ma jirto. Ceebta waxaa iskale ree Xasan Shiikh iyo ree Xaaji. Ree Xaaji eediday aniga ma rabin afkayga gaaro, laakiin eedda hal su-aalaa ku weydiinaa.
Eedoy, markaa Nairobi timaada maxaa la muusanowdaa? Eedoy, Nairobi tripkii hore Nairobi imaatay, tripkii labaad aa Nairobi imaanaysid waaye. Eedoy, tripkii hore aa Nairobi imaatay itaa muusanowday oo lagu yiri Aadan Samburaa gabadhaada heblaayo dilay oo haysta, gabadhii dilay oo haysto baad eedoy macaanay muusanowday. Xuseeno Xasan Samburow, Xasanow, Xasanow ninka dil, Xasanow samee. Labadaada wiil baad isku dishay. Wiilkaagii intii la xirxiray oo la garaacay oo beerka laga garaacay oo beerkii dhiigga ku noqday oo calooshii burburtay oo madaxa qaar sidii loogooda uu jajabay, 2 maalmood kabacdi calooshii dildilaacday, 2 maalmood kabacdi wiilkaaga waa dhintay. Labadaada wiil adaa isku dishay. Yaa isku dishay? Aadan Samburo iyo waxaa isku dishay iyo Xasan Samburo isku dishay. Nairobi aad joogtay markaa muusanaabaysay, haddana annagaa habaar noola soo fadhiisatay. Eedda, maxaa la dhihi karaa markaa Nairobi timaadid? Ma wax kula shaqeeyaa jiro oo dadka kugu diro? Eedda macaanay, muusanowgaan horta dhinaca Allaha naga mariyo. Aniga ayada reer Sheekh waxba wallahi billahi talaa igama turto. Ani 2015-kii, 2016-ka, 2017-kii, 2018-kii aniga ay ka meel kusoo kala harnay. Haddana ciyaaraha idinkaa dib igu celinaysaa. Laakiin eedo iyo maxay ahayd tahaa iyo Xabiibo Samburo caydana ay ka bilaabatay oo aniga carruurtayda soo caydaybo. Sida saxdaa markaa idiin sheego, berigaas iyada ah aad baan u yaraa oo waqtigan hadda joogo waan ka yaraa, still waagaas waan yaraa. Waqti badan iyo energy fara badanna idiin haayay, laakiin hadda energy fara badan ma idiin haayay. Waqtigii aan hayn jiray ma haayay, yaraantii iyo maskaxdeeda aan kala haraynin ma haayay. Hadda maskaxdeeda waa kala hare. Haddaan damca inaan wax idin dhaho xoogaa haddana oo isceebsanaa. Still saas ay tahay, haddii aan damco in aan dee waqtina maba idiin haayo oo qof shaqaynaya aan ahay, soo maa Samiiro? Qof waqti haayo ma haayi, waqtigii shalay ahaay ma haayi. Maalin kasta qof kursiga idin soo fadhiisanayso, sariirteeda idin saaxato, message idin kale idin qorayso, telefoonkeeda iPhone 13keeda ama iPhone 14keeda intay soo qaato, idin kale wax idin soo qorayso, idin caayaysa ma ahe. Ma idin caayi karo, waqtigaasna ma idin haayi. Eedoy macaanay, marka muusanawga inaad nagala tagto way fiicnaan lahayd. Walaalkaagaa dhalay. Waxaan rajaynayaa, anigana eedadayaa dhashay, waa ninkayga. Waxaan rajaynayaa inta aa ka jeceshahay asaga oo hoosta aa ku haysatay inaa eeda la heshid ayaan rajaynayaa. Inta asaga aa ka jeceshahay adiga aa dhashay aa hoosta ku haysatid inaa la heshid. Calidheero, marka aniga ceebka saliim baan ahay, dhibaatadaanaan qabaa. Reer Xasan Sheekh baan dhibaato ku qabaa, halkan ka caytamaya. Okay, caydi reer Xasan Sheekhna aan geeyay. Hadda habarta habaarkeeda ma dhameeya horta? Habarta habaarkeedaan dhameeya.
War hooge, waad hoogta oo qayrka lama kaftamaysid.
Haye.
Oo waad gumowday oo gacalkabaad ka baxda.
Haye.
Oo adeeraday oo aabbayaa i diray.
Calaashaan gacalkiisa wuxuu uga baxay, gacalkaa ka baxda markay leedahay, calaashaan reer Sheekhaa ka baxda, waa reer Cumar Roob laa gashay. Reer Cumar Roob ninkan way dhaleen, naasay siiyeene, way dhaleene, haddana naagu ka qabaaye. Cid waa xanuunsanta, Ilaah ku caafiyo. Cid waa xanuunsanta, Ilaah ku caafiyo.
War adeeraday oo aabbayaa i diray.
Kuma dirin.
Allow aanan kula seegin adaan baryay. War anugu gabay baan aho, waana gaadoonayaa.
Haye.
Oo sheelgareeya muslimka oo idilow maqla.
Haye, waa kuu sheergaray, dad badan ku maqlaa.
Anugu ma gaabni, ma gurguurta geedaha, markaan gabay maaga waan iska goohaa. Ooyaxaas qaaqa jiifsadaye, balaan soo qulqulo caawa waa gadayahaygiye.
Haye. Okay, intaas waxay ahayd eedadii reer Xaaji. Okay, reer Xasan Sheekh waa kuwaana, reer Xasan Sheekhna waa kuwaana. Mushkila meesha taalaa.
Horta aniga farax.
Horta ani farciisa taagan cadadka cadadkayga.
Raadinay waa yaabana.
Way wada dhiliiteen, way wada dhiliidatay, laakiin eedaday Amiish ama Hodan aan cadadka ku diray. Aan ka helaa. Kaamirada adi wejiga adiga ka leexdaa.
Na i dhegeyso si fiican, teeda kale ii dhegeyso, dhagahaaga ii raarici.
Waa kuwaana raaxas sheekhana. Haye.
I dhegeyso, balwadda aad cuntaad waxaana dhiba kaa keenaysay, qamriga aad soo cabta, ma garata?
Sidaa hata horta anaga aqoon kuuma lihin, Soomaali weynna kaama naqaan. Waxaa balaayo iskaba dhigayso, codod karsoo duduubaysan waa meesheeda. Reesan burwata ajabaababa aliisa carabka argurugi sida ama garawale ama gabadhace. Fiiri xeebaha, waqti hal waqtina kumayso qof bakti ah oo qamriga soo oosi soo dhargaya cabsan oo ilmihiisa halkaas isku qaniisayaan waqti u yina xataa oo dhiig Islaami qabay kula dhashtana yaqaan, oo dhiig Islaam qabay, dhiig Islaam qabayaasha kula dhashtay yaqaan, oo adiga dhan baad gariidaysid.
Ilmahayga saqiirada waa xalcaynaa.
Horta waxaan waqti ku hayn iyo waxaan faa'iide nagu fadhid iyo waxaa bahalsin tuna ma jirtaa. Kul habar weyn oo siilkeeda dhardharaaba taabo naaga dhardhartana waxaa anaga waqti siin oo waqti iskama
Ceeb u dhinta dumaashiyaalkeeyo. Raaxa Sheekh waa kuwaana.
Wiil ka guursata iyo sanaada uu kusoo dirdirin waxaan ka dambeyn waa lagu anaga adag kuma socono 14-kii boqolka anaga adag kuma socono. Waxaan u soconaa isku kaana joodinayso waa yaqaan adi balwadaaba ku haysan qabrigii baad soo cabtay, ma garata? Dadka hoostaada ku jiro oo waxaana dhan ka dambeeya waa la isku wada fadhiyaa baan ku ama xeeb xeeba timeba kumay saarto caytan cabaababababa wiil reer Maxamed Sheekh hadda kor ku fuul intii baan lanagu haystaa, ma garata?
Reer Maxamed Sheekh iyo Raaxad Sheekh maxaa iska gal? Reer Sheekh ma kala haraan barriso.
Halkaas gaala isku diraayaan haddaa naagta kasoo adkow dhig Islaam qabadii carabka weyneeday sidii maasha u da'ey sidii
Reer Cumar Rooblaa dhiig lagu caynaa.
Joogaabaan kuranay adin.
Reer Samburaa dhiig ku caytamaya.
Maxaa joogta naag ma jirtna ma jirta horta afka kusoo taag waanu la tegnaa bisa oo dhimanta kaniisad baa tacad ka dhalata ma yaqaana, ma garata? Hal erey on shalay Facebook soo qor yaa ilaa xala lala dhardharaayan kul guryahana lagu soo garaacay inka furo oo intooda laga kala carar, ma garata? Waxay aataba qof reesan buraa waqtiga la qaatinaa dhadaarta magaca ayaa nagamana heleynaysan kuli duriyad baan anaan kuli waxaan kaala xisaabtama malaama kuli ee tiga haraka endhanaya hoy.
Reer Samburo, reer Samburo.
Fiiri horta xala dhan gurya la
Reer Samburo horta, reer Samburo.
Horta adigu khaniis baa tahay khad.
Kan waxa waaye nin xunoo iisoo galay waaye luuqa.
Horta dhegeyso ayaa horta khaniisow ayaan dhiloy.
Kan waa ninkii soo qaatay bahalkii. Okay, Samiro qolkeeda xiratay, madaxay headphonaysanaysaa. Aan isku soo laabana marka, isku soo laabasho wanaagsan. Masarka masaaka maxay iga durdurkaa mooga jaakada iga durkan, fanaanada iga durkan soo maleynaa. Okay, reer Sheeqow, dhinta oo ceeb reeba. Reer Calibaro, naagta islaanta inaa Calibaraan waxaan leeyahay eedo dhimo ceeb reeb. Eedo adduunka korkiisa inaa saarnaatid maba ku ekeen adiga, because of is eedo adduunka korkiisa inaa saarnaatid isa kugu ekeen. Horta eedo barasho wanaagsan. Naagta meeshan soo fadhida waa naagta reer Cumar Roble oo acaayaysaan adiga caruurtaada iyo reer Xasan Sheekh iyo reer Sheekh oo dhan aa bursanaysaan. Okay, dhinta oo ceeb reeb eedo, dhimo oo ceeb reeb eedo, dhimo oo ceeb reeb. Sababtoo ah eedo Aadan Samburo iyo Xasan Samburo bad isku dishay oo adigu aad calooshaada mid kasta 9 bilood ku siday, oo eedo macaan aad adigu dhashay oo ayagu wada dhasheen. Markaasaa Aadana dhintay, Xasanna kuu joogaa, Xasan Samburo kuu joogaa. Okay, horta adiga eedo jala aan ku leeyahay, qof weyna waa tahay, ma doonaa inaan kuu jawaabo. Wiilka eedada u tahay jawaabtaada ku siina, ani jawaab kuma siina. Aniga sodohdayna waa tahay, ayeeyadayna waa tahay, si walba waa loo wada dhashay, inkastoo idan wada dhalashay aqoon. Ilmo Samburaa kuusoo haray. Ilmo Samburo adoo inaa adoo maxay ahayd wixii maxaa ree Cali Bare, adoo inaa Cabdi Cali Bare miyay ahayd? Ilaa oodaa xataa kasaa iimaankii adoo inaa Cabdi Cali Bare abaa waxaa dhashay ilmo Samburo. Daqaraan ay caynayaana waa Ibraahim Cabdi Cali Bare, waa walaalka adiga kula dhashay. Inaa habaar qabtaan abti laga leexda arki jirnay, abti la caayo oo lagu soo degdego oo lagu soo ordo annaga ma arkin, dhaqankaygana maaha. Ilmo Daqaraada aniga eedaday baa dhashay, ayagana abtigooda ay dhalay. Weligood abtigooda ayagoo caynaa lama arkin, weligood abtigooda ayagoo ku dhegan oo haystan lama arkin. Laakiin idinka waxbaa idinka qaldan, wax weyn baa idinka qaldan. Caruurtaada waxay u baahan yihiin quraan saar fara badan, ceeb waaye. Waxaan meeshan waxu marinayaa Shirey Sharmuuto. Shirey Sharmuuto waa istaqaanaa dee, intaas ka badan aniga kuma dhahaayay. Bale xaawan aqoonaa lagu lahaa, intana aqoonaa lagu leeyahay. Safaaradaygana waa soo gashay, laakiin waa ka bixi doontaa. Weekendigan fasax kuusoo qaadanay, ani adiga weekendigan kala waan isla googoosanaynaa, because of hadda time kuma hayo. Time is over. Time adiga ma ku haaye, ma ku haaye hadda, time ma ku haaye inaan kula googoosto, timeka ma ku haaye inaan Facebook wax kugu soo qorto, time ma ku haaye inaan cod kuusoo duubo, time ma ku haaye inaan sawirkaaga qaato, time ma ku haaye, because of naag 60 sano jirta Oo 60 sano Ilaahay gabar ku siiyey, oo ilmo aniga saqiiraaya yaryara aan dhalay caayeysa, ayadoo 60 jirkii Ilaahay gabar ku siiyey Turkiga isku soo abuurtay, oo Mareexaan iyo Isaaqan ay leedahay Habar Jeclaa ay qabo, lacag laga wada ururiyey. Time horta ma wahaaye, aniga gabar yar baa ahay. Habraha marka hooyaday laale, hooyaday ka waaweyn, hooyaday weli 60-ka ma gaaran, hooyaday ka waaweyn waqti uma haaye. I'm so sorry, sister. Wixii dambena gadaala idinka soo sheegi doona, laakiin Caldheerow ina Qorga banaankaasay taagantaa. Haddii aa moodaysa inaan reerka dulminaayo, cid aan dulminaayo ma jirto. Reerka waa kuwaasaa habaaramaya, caytamaya. Haddee reer Sheikh iyo ina Qoorgaab, ina Qoorgaab awalna 15kii ilaa 18kii sa idin gashay waa ogtihiin, buurtii dheereed ayna kala degaa. Haddana aniga ah faraha intaan soo laalaabtay, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi dhahay, dembi iska daayay. Aniga ayaa intaan faraha soo laalaabtay dembiga ay igu hayseen dhahay, Ilaahu sharkooda iga qabo. Aniga ayaa intaan faraha soo laalaabtay waqti idiin haynin, afka kaalay marka qaada iga geliya, hadalka iga soo gura. Caydina tabar uma haay, waqtina uma haay, mana doonaa inaan idila caytamo, mana doonaa inaan idila caytamo. Peace and love, asxaabta quruxda badan ee.